Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba, meel kastoo aa ka joogtaan daafaha caalamka iyo xilli kastoo idiin tahay, waxaa ku soo dhowaataan wixii war naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo carrada caalamka intiisa kale. Warkuna caawa waxauu idinka imanaya stuudio waanu ku leenahay Hargeysa. Haddii Allaha uu odala ogolaado, warka waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo ah Maxamed Suldaan Cismaan. Qodobada habeennimadan caawa warkeena ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa safar shaqo ugu ambabaxay waddanka Eritrea. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ilaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatarna, waxa uu soo jeediyey in dib loo furo dastuurka Somaliland. Guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaagna waxay ka warbixiyeen rabshado xalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaag. Daawadayaal, wararkanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: boqolaal ruux ayaa ku dhintay dhulgariir ka dhacay waddanka Afghanistan. Ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Xamaas ayaa weli ku dagaalamaya ilaa 8 goobood. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon leh warkeennii habeennimo. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan.